Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu isugu yeeray madaxweynayaasha maamul dalka ka jira, waxaana Muqdisho ka dhacaya kulan kale oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Wadahadallo hordhaca oo qadka Zoomka ku dhex maray shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Rooble, maxaa kasoo baxay? Magaalada Beledweyne waxaa lagu dilay shakhsi caan ah. Itoobiyana waxa ay qaaday tallaabo si aadan kaga caraysiisay dowladda Ingiriiska. Tallaabadaasi maxay tahay? Barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheerada arrinkaasi. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo soo saaray digniin la xiriirta doorashada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka aado. Daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahan, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa soo saaray war-saxaafadeed digniin ah oo uu ku cadeynayo awoodiisa iyo kaalinta ku aadan hanaanka loo qabanayo doorashada dalka. Guddiga ayaa qoraal ku ballan qaaday in uu adkeyn doono kaalinta ku aadan xaqiijinta inay dalka ka dhacdo doorasho daahfuran, cadaalad ah oo dimuquraadi ah, islamarkaana ku salaysan nidaam la isla wada ogol yahay. Inuu kormeero maalgelinta iyo qarashaadka siyaasadeed, lana joojiyo ku tagrifalka hantida qaranka ee doorashooyinka ama xilliga doorashooyinka sida aadka ah looga faa'iideysto. Guddigu waxa uu si adag uga digayaa laaluush bixinta iyo qaadashada iibsiga codadka xilliga doorashada lagu guda jiro, ka hor iyo kadib doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa intaas kusii daray: iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ah, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxa uu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortagaa nuuc kasta oo doorasho qalad ku keeni karto. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si aad ah loo badinayo in ay dhaceyso, maadaama doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay yihiin kuwo musuq maasuqu uu cirka isku shareero. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Waxaa naga go-an in guddigu baaro islamarkaana qaado tallaabooyin ku habboon ee ka dhanka ah kuwa lagu helo ku-tagrifalka awoodaha lagu aaminay, ayaa qoraalka lagu yiri. Guddiga u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ka digaya ku xadgudubka iyo ku tagrifalka hantida qaranka, taas oo carqaladeyn ku ah xaqa muwaadiniinta u leeyihiin halista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in fursadaha ololaha doorashada la doonayo inay noqdaan kuwo ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta, oo ay ku jiraan musharaxiinta haweenka, kuwa kasoo jeeda qowmiyadaha la haybsooco. Si loo xaqiijiyo tabashadaasi, waxa uu guddiga qoraalka ku caddeeyay in kormeerayaal ka socda guddiga loo xil saari doono islamarkaana isha ku hayn doonaan goobaha codbixinta ee dalka oo dhan. Guddigu waxa uu ahmiyad gaara siin doonaa habka baarista dembiyada doorashada oo ay ku jiraan xadgudubyada maamul iyo kuwa dembiyeed labadaba. Sidoo kale guddigu waxa uu bilaabi doonaa wacyigelinta bulshada, waxaana ugu baaqaynaa daneeyayaasha maxalliga ah, kuwa qaran iyo kuwa caalamiga ahba inay nagu gacan siiyaan gudashada waajibaadka guddiga, ayaa lagu yiri qoraal guddiga la dagaalanka musuq maasuqu uu soo saaray. Sidoo kale qoraalka ayaa intaa kusii daraya in guddigu uu ama waxa lagu yiriba guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan howlwadeenada doorashooyinka oo ay ku jiraan kuwa heer federaal iyo kuwa heer maamul dowlad goboleed in laga doonayo madax bannaani, dhexdhexaadnimo iyo isla xisaabtan. Guddiga doorashada waxaan xasuusinayaa inay si adag uga hoggaansamaan sharciyada qaran iyo habdhismeedka sharciyada doorashooyinka, ayaa sidoo kale lagu sii raaciyay. Ugu dambeyn guddiga ayaa lagu yiri waxay ku marti qaadaysaa xubnaha bulshada caalamka inay door muhiim ah ay ka gaarsiiyaan ama ay ka qaataan kormeerka madaxa bannaan Ee lagu sameynayo arrinkan si loo helo doorasho cadaalad ama doorasho ku saleysan cadaaladda oo la iska dhex arki karayo. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid in muddo ah soo jiitamaysay, waxaana sidoo kale si aada looga baqanayaa in markaasi arrimahan laga cabsanayo ee musuq maasuqa ay noqdaan kuwa markaasi dhaca inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca, sida la aaminsan yahay, musuq maasuq xoogan, waxaana la isku dhaafsadaa malaayiin dollar kuwa oo lagu kala bedelanayo codadka. Guddigan ayay dad badan aaminsan yihiin in aysan wax badan soo kordhin doonin, hase yeeshee waxaa qaarkood lagu tuhmayaa in ay si aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya oo dooneyso in ay cabsi geliso musharaxiinta daneyneysa xilalka kala duwan ee dalka, sida xildhibaanada iyo sidoo kale kuwa daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale cabsi xoogan ku beereysaa dadka ergooyinka noqonaya, kuwa oo dabcan qudhooda looga digayo in ay lacag laaluush ah qaataan. Weli daawadayaal, barnaamijkeennan ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilowna ee ama aynu eegna ee waxaa Ra'iisul Wasaare Roble uu isugu yeeray madaxweynayaasha maamulada in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, duqa Muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee la kala sixday 17-kii May, ayaa caawa shir ku yeeshay qadka Zoom-ka. Shirkaasi waxaa caawa diiradda lagu saaray sidii loo dardar gelin lahaa qabsoomida doorashooyinka dalka, iyadoo la iska xog wareystay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa iyo hadda heshiiskii ay wada gaareen madaxdu. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, ilo xog ogaal ahna oo shirkaa ku sugnaa ay u wariyeen, shirkaa waxay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga wada hadleen dardargelinta doorashada dalka. Shirka Sabtiga ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga farsame ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, waxaana la shiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, xogta aan ka helnay shirka caawa waxay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Roble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah, kaas oo heer wasiire ah, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadda dowladaha xubnaha ka oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaa waxay tegi doonaan gobolka Gedo, halka ay warbixin rasmi ah ka keeni doonaan si markaa loo sii ambaqaado arrimaha hadda la isku hayo. Guddiga wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna kasoo tala bixin doonaan qaabka loo xallin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo, kaa oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu kaga dhabayn lahaa arrimaha doorashooyinka ee uu ballan qaaday. Arrintan ayaa waxay sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku qasbi karaysaa in markaasi uu qaato go-aan kale oo aysan u riyaaqi doonin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada waxay kooxdiisu kaga aamin baxsan tahay waqtigan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu qaaday dhowr tillaabo oo aysan ku farxin ama markaasi Villa Soomaaliya ay jeclaysan. Waxaana tani ay qeyb ka noqon kartaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble qudhiisa uu qaato ama uu gaaro go-aano kale oo markaasi madaxdu ay si aada kaga caroodaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenan ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Dil ayaa waxaa Beledweyne loogu geystay guddoomiyihii dhalinyarada ee gobolkaasi. Xubnihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, sida aan xogta ku helayno. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu dilay xaafadda lagu magacaabo Raadeelka ee degmadaasi. Kooxdii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay mid ka mid ah kooxdii falkaasi ka dambeysay oo ciidamadu ay ku guuleysteen in ay dhaawacaan, kadibna ay nolosha ku qabtaan. Dilalkan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadaya iyada oo dalku uu gelayo xaalad doorasho, waxaana waqtiyada doorashooyinka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaad bulshada qeybeeda kala duwan saameyn ku leh. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka qeybtiisa koobaad aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka waa inaga intaa ee nabadgelyo.